Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idii salaama dhammaan inta ku xiran YouTube channelkayga Farxiyo Soomaali Official. Dadkii laga beeray waa idii jeclahay, soo dhawaada. Dadkii hore ila joogay, dadkii igu cusub oo hadda igu soo biiray, waa idiiga mahad celinayaa, maasha Allah, ee sida aad ii garab taagantihiin, sida iiga farxinaysaan, Ilaaha idii sharfo. Soo dhawaada idii leeyahay. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, inta qof garab istaagtay oo farxadeeda Ilaahay ka suko iyo waalidiinteeda ka suko, inta qof garab istaagtay oo maanta farxadda aan hadda haysto dadkii ka dambeeyey, waan halkan ugu mahad celinaya, anigoona magacyadooda aan halkan kusoo wada sheegaynin, laakiin maasha Allah waa dad igu xiran YouTube-kayga, si fiican u daawado oo idinka aad ka mid tihiin. Subscribe isiiseen, kii subscribe isii, kii ii duceeyey, kii ma aragta maanta hil iyo hoo dadkii iila garab istaagay shanta Soomaaliyeed waaye. Aad iyo aadaan idiiga mahad celinaya, maasha Allah. Commentiyada quruxda badan aad iga soo bixiseen labadan isbuuc gudaheeda, nolosha isbedelka ee dadka ku farxay, dadka commentiyada, walaahi shanta Soomaaliyeed marka hore waxaan isdhahay xaaladda adag markaa ku jiray dadkaaga way ku necab yihiin, laakiin maxaa ogaaday inay dadkayga i jecel yihiin. Waayo qof hadda horumarkeyga oo ka xun ma jiro, waayo dadka dhan horumarkeyga oo ku faraxsan yihiin. Commentiyadan ka akhriyaa, hal qof commenti qaldan walaahi inaanan idiin dhahayn, ayaga weji ugu raas, laakiin Ilaahay iga sareeyo, qof isoo caayay ama hadal qaldan i dhahay malahan. Kulli TikTok ha ahaato, Facebook ha ahaato, aaladaha la isticmaalo dhan aan wada dhigay farxadeeda, dadka commenti qurux badan oo farxadda inay la ilmeynayaan farxad darteeda, oo shalayna murug la ilmeynayaan, maantana farxadda ee la ilmeynayaan baa marka ii sheeg ka buuxi mahayna, qof qalad iisoo qoray malahan, maasha Allah. Marka waxaan idiiga mahad celinayaa sida commentiyada quruxda badan ay iiga soo bixiseen. Wallaahi aad iyo aadaan u faraxsanahay, farxadeeda halkan ma ahan mid lagu soo koobi karo. Waxaan rabaa marka inaa mahad celin ballaaran, Ilaaha mahadda ay u sugnaatay ka suko, waalidiinteyda ii duceysay iyo shacabkeyga Soomaaliyeed u mahad celinaya. Waxaa ku xigo, waxaan rabaa dardaaran yar inaan halkan ugu jeediyo hooyo kastoo Soomaaliyeed oo ma aragtay maanta xaalad adag ku jirto, xaaladan shalay soo maray. Gabdho badan oo waxaa jiro oo ii mahad celinaya, dhahayo waxaa noo tahay tusaalo, waxaa noo tahay ma aragtay dhiirigeliyo. Maasha Allah, waan idiga mahad celinaya maadaama aa iga dhigateen tusaalo oo aad iga dhigateen dhiirigeliso. Maasha Allah, waxaan idin leeyahay qof kasta oo hooyo Soomaaliyeed ha yaraato, hooyo hooyo waa yaraan ii weyne ma jirto. Haddaad tahay 13 jir, 14 jir, cunuga ku dhashay hooyaa tahay. Waxaad leedahay maqaamka hooyanimaa leedahay, sharaf iyo cizaa leedahay. Waxaan idin leeyahay hooyooyinka ha yaraadaan ha weynaadaan, hooyo darajadeeda waad wada haysataan. Waxaan idin leeyahay mar kastaba is adkeeyo. Gabdhaha hooyooyinka ila soo xiriiro mar kastaba oo qisooyinkooda iga sheekeeyo, insha Allah qisooyin badan waa ilida wadaagi doonaa. Maalinlaa lasoo gelin, maalinaa lasoo gelin doonaa, waqtiyaa loo qaban doonaa insha Allah. Dad gabdho badan oo ila soo xiriiraa jiro, gabdho badan oo waxaa jiro ayagoo noloshoodii xaalad adag ku jiraan oo isku dayaya ilmahooda inay ka fogaadaan, laakiin markay aniga i arkeen igu daydeen oo dhaheen Farxiyobo maanta alxamdulilah way ka gudubtay, annagana beri waa ka gudbeynaa, intaasna ilmaheeda dhibkaas usoo martay. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay waa ka gudbaysaa, wallaahi wabilaahi tallahi. Ilaahay subxaana watacaala ayaa maxaa dhahay culeys badan fudeeda ka dambeeya, waad ka gudbaysaa, anaa og, waa wax la hubo oo cad inaad ka gudbaysid, laakiin goortay noqonaysaba, bilooyin miya, maalmo miya, sanado miya, adi waqtiga kugu qaadatabo, waxaa la rabaa dhabar adeeg. Ha fiirin, waa ogahay in lagu dhaawacayo. Gabaraa waxay iisoo qortay xaalad xanuun qalbiga iga xanuunjisay, qoraal dheer iisoo qortay TikToka oo dhaheyso: "Farxiyo, xaaladda shalay ku jirta maanta anaa ku jiro, adiga waa ka baxday, alxamdulilaah." Marka Ilaahay ayay mahaddaas u sugnaatay. Gabadhii waxay leedahay anigana ma aqaano goortaan ka bixi doono. Marka waxaan ku leeyahay abaayo, abaayaal badan oo waxaa jira noocaas ah oo sidaas hadda ani caadi ii dheheen xitaa, waxaan idin leeyahay waa ka bixaysiin, laakiin maxay u baahan tahay? Sabaray u baahan tahay. Hadalaa u qalminaa lagu dhahaa, dadaa adig waxba ku dheereyna ku liidaayo, waa lagu yasaa, waa lagu bahdilaa, wax kasta. Dadka kugu dhow, abti iyo waxay noqdaanba, waxaa lagu leeyahay ilmahaagaa lagugu nacaa, laakiin waxaa ogaataa maalintii adiga aada lugahaada ku istaagtid in aad noqonayso dhayman, inay ilmahaaga noqonayaan luul. Taas anaa hubo, wallaahi alcadiim. Marka waxaan ku leeyahay Ilaaha idin sharfo.
Hooyooyinka Soomaaliyeed, meel kasta aad joogtaan, ha isdhiibino weligiina, ha isdhiibino weligiina, ha niyo jabino. Hooyo kastoo maanta dhibka ah aniga shalay ka imaada ku jirto, waxaan leeyahay insha Allah maalina ka baxaysaa. Ha is niyadda ha iska dilin, qalbigaaga wax ha gaarsiinin. Mararka qaar haddaa xaaladda kugu adkaato, shaydaanka wuxuu ku tusayaa inaa xaalad adag oo micnaha naftaada wax gaarsiisid, masana ii sheeg xadgudub aa samaysid wuxuusan Ilaah raali ka ahayn. Marka wax kastaa kusoo wajahayo, markaa daruuf ay ku hayso, xaalad kastaa kusoo wajahayso, cadow badanaa kusoo wajahayo, dad badanaa isku dayaya ina sharaftaada yacni wax oo aadan raali sharaf Ilaahay raali ka ahayn oo sharaftaadana dhaawacaya, xitaa in laisku dayo ina daruufta lagaaga faa'iidaysto. Waxaa laisku dayaya aniga ii jeedaan dada ila soo xiriiray, aad ogtihiin, aan ka sheegay, maxaa la dhahaa, ay i dhaheen anaga diinta aan haysano masiixi waaye, diintaa haysatidaa dhibkaas ku keentay, xaaladda ku jirta kasoo bax ee anaga noo imaa, nolol qurux badan oo raaxa galaysaa. Hadda marka waxaan rabaa fariinaba u diraa, video gooniya u sameynaa dadkaas. Waxaan rabaa inaad gaarsiisaan idinka ninka inaagta isqabaan inaa nolosha quruxda badan anoo ku jiro, anoo diinteeda haysto ku dhegan, inaa heer aan gaaray. Alxamdulilah, Ilaah ay gaarsiiyey. Ayagana Allah soo hanuuniyo, waan u duceyneynaa, ducey naga mudan yihiin, waa wax kale ma naga mudno. Ilaahay ha soo hanuuniyo jidka xun ee ku socdaan, jidka halista ay ku socdaan Ilaahay ka soo celiyo, Allah soo hanuuniyo. Qof kastoo diintiisa ha ku adkeysto. Daruuf kasta aad ku jirto waa lagu soo wajuuha, waa lagu soo hajuuma, waa lagu soo weeraraa. Weerarkaas waxaa la rabaa inaad si adeeg ah ugu gudubtid, si ad adag inaad ugu gudubtid laga rabaa oo adkeysatid. Inaa carartid lama rabo, inaa isdhiibtid lagama rabo, inaan aad dhulka isdhigtid lagama rabo. Alxamdulilah, coming soon gabay oo qurux badan oo ani laygu talagalay, abwaanka igu talagalin waa ogaan doontaa, ani aan ka luuqeyn doono oo ma aragtay juhdi badan lasoo gelin doono aan soo socdo. Coming soon, soo dhow insha Allah, goor dhow. Waxaan idin leeyahay waa idin jeclahay dadkii leega beeray dhammaantiin, sharaf iyo ciise ku noolaado dal iyo dibid, meel alaala meeshaa joogtaan. Waxaan rabaa marka ugu dambeyn inaan dhammaan aan kusoo celcelinayaa, Ilaahay ayay mahad u sugnaatay subxaana watacaala. Ka sukana waalidiinteyda inta dhimatana ducay igala dhinteen, inta anigoo saas u haysto oo ma aragtay aniga aabahey isoo koriyey iyo aabahii i dhalay iyo hooyadii isoo korisay, Allah u naxariisto, way gooriyeen. Ayeeyadii aabahay dhashay ayadoo cad ahaan sariirta intaa aan kasoo qaado, aan baaf ku dhex rido, aan u qabeyn jiray, waxay iigu duceyn jirta: "Hooyo gabadheyda." Ani markaas dhible yaraanteeda waa iska dhib badnaay, saasna nabaari u ahay. Waxay dhihi jirtay: "Farxiyo halaygu soo fiiriyo, waxay noqonaysaa mid lagu sheekeysto oo ma aragtay horumarka ay gaartay maxayto lagama seero, waxay noqon doontaa geed harweyn ay noqon doontaa." Alxamdulilah, oo lagu soo hirto. Alxamdulilah, haddana Ilaahay wuu iga dhigay geed harweyn oo weligeeyaanaba iska ahaa ilaa Jowhar kasoo bilaab. Waxaan ahay qof hooyo iyo aaba ayada la isku matasho oo guri dhan mas-uulka ah oo lagu soo hirto, loo soo martiyo. Alxamdulilah, ilaa haddana heerkii waan taaganahay. In yaroo inqilaab yar aan isoo maray maahine, haddana alxamdulilah imtixaanay ahayd. Waxaan aaminsanahay intaa soo marayna in ay ii ahayd kheyr, waayo waxyaalo Ilaahay wuxuu dhahay waxaa shar u aragta oo kheyr ku ahaa jiro, wax adiga kheyr u aragta oo shar ku ahaa jiro. Waayo maanta haddaa dhibkaas aan soo mari lahayn, heerka aan maanta taaganahay waxaan aaminsanahay inaan taagnaan doonin, aan lahayn, waan ma taagnaan lahayn. Waayo maanta dhibka aan soo maray kheyr ay ii ahayd. Alxamdulilah, waad ujeedaan idinkaa i barateen wejiyadan quruxda badan oo dadkan i daawanayo oo hadda iga soo horjeedo. Maasha Allah, mii baran lahayd idinka? May kusoo qor commentiga, mii baran lahayd dhibka hadda shalay aan soo maray? Haddaana mari lahayn, adi mii arki lahayd? Ya Farxii Soomaali Official ma bixi lahayd? Familkaas ma yeelan lahay? Maya, ma yeelan lahayn. Alxamdulilah, waan ku faraxsanahay heerka aan maanta aan taaganahay. Waxaan rajeynayaa aan hiigsan doonaa nolol tan kasii qurux badan. Waxaan rajeynayaa Ilaahay subxaana watacaala farxaddan inuu igu wadi doono. Ilaahay subxaana watacaala kuma caasinin, wax qalad maan sameynin, nolosh kasta, imtixaan kasto aan galay waan u adkaystay. Ani alxamdulilah, qof walaal ma dulminin weligay, ilmahayga xaaraan ma siinin, qof walaal weligay been uma sheegin. Nolosheyda aniga aan run ka sheegay maahina, qof kale kuma xadgudbin. Insha Allah waxaan rajeynayaa intaas in ka badan in aan gaari doono. Videogan waa idigu dheeray. Waxaan idin leeyahay family Farxii Soomaali Official, hambalyo. Mar dhow, goor dhow 100kii ayaan xiri doonaa. Ha iga caajisino, subscribe, like. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe ii saar, suulkana ii saar, videogan ha ka tagine qaad. Intii shalay murugadahayda aragtay oo dhibaatadeeda Loo gaarsiiye maanta farxadeeda faafi. Shal murugadeeda haddaa faafinaysay, maanta farxadeeda faafi. Waa iga codsi, share garee meel kasta. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.